Ugu tagnaa gaarigayagaan kaxaysanaa oo ku tagnaa. Haddii emergency jiran ambulance baana qaadi jirtay. Laakiin gabadhan walaal waaba another level. Qurbo kaley joogtaa gabadhan walaale. Waa qofkii koowaad een arkay gaal iyo islaamba ee maanta keligii dhakhtar soo doonayo ee kaxaynaya uurkaa uu leeyahay. Dhakhtarada kaxaynayso tii ka umulinaysay baa kaxaynaysa, dhakhtaradda ahayd baa soo baadhaysa, gurigeeda kusoo celinaysa. Hal saac $2,000 bay qaadanaysaa. Way xanaaqaysaa. Habeenkii laga yaaba habeenkaa urursatay me habeenada kalena habeenkiina waxba qaadan dhaqdhaqan 700, 800 bay qaadanaysaa oo doolar. Walaala, gabadhan waa another level. Iyadiyo ninkan yiri loo tiri baan helay, ammaan siiya qabidiina wase wax isqabiyo allag midna maaqaanee bahal lacagaa ii jabtay. Marka walaal, aniga waxaad iga dabageynaysaan bal gabadhan iga cilmi badane. Walaalayaal, gabadhan qaadanaysa $2,000 ee calaacalaysa habeen keliya, saacad hal saac bay saacadan saa ugu qabtay. Markii 2000 lasoo afjaray hal saac bay ahayd. Annaga bal waan daalnay, $35 baan waxaan u taagnahay hal saac. Waxaa laga yaabaa 12-kaa saacaan taagnahay inaan $380 qaatay. $380 12 saacan taagnaa, 40 daqiiqan sii socday, 40 aan soo socday, marna aanan nasanin 30 daqiiqa waxaan ka ahayn. Walaal, gabadha dhakhtarna ima soo doonayo. Dhakhtaradii imaanayso intay i qaado walaale, anoo weliba sharci dhalasho haysta, dhakhtarada intay ii timaado i qaadaysa oo keligay intay isoo daaweysa isoo celinaysana maan aragay. Bal dadka qurbaha ila joogow, bal gabadhani waaba another level. Bal hadda arrintaas falanqada geliya, bal gabadha keligeed dhakhtar soo doonayo yab iyo lama arag ku socdo.
Adiga haddaa aabba lacag aad rabto, waa inaad isqaawisaa, waa inaad sida istaahil camal cuntada dalaq dalaq siisaa, waa inaad reerkiina kugu jeclaadaan. Ceebta aad tirahda kintarkii waa liiga gooye, waa inaad waxaa waaye nin oo lacagta kaa guro aad keensataa oo marna simtuu kaa qaraaco, reerkiina markaasay lacag ku siinayaan. Soo fariisa markaas simtuu waxaa layga qaraaca dhe, bahalkii la iisoo bixiye dhe. Hayehe, haa, wanaagga iyo fiicnaanta waxba laiskuma siiyo. Reerkiina hataa haddaad maanta fiicanta hataa waxba kuma siinayaan. Sida istaahil camal bahalka liiga gooya hala dhaho. Haa, kaadidana koombada ku shuba, hala cabo. Reerkiina lacag kasta ma kugu siinayaan? Istaahil reerkooda lacag ku siiyaane. Dhaqan xumada ma kaftami karaan, mana kaftami karaan hadda reer.
Waayahay, Safi, maxaa ku dhacay? Najmo kuwinay soo dhawow adeer. Maxaa ku dhacay Najma? Ha, telefon baa soo gala kuwinay.
Inaad war waa in wada salaamaya dhammaantiin, ma inta kor joogtiyo inta hoos saaran gabadhi mooye wax ku helaya. War hadday garba, horta mid baan inii sheegayaa, waa run siday gabadhaasu sheegtay. Garba odaygan garba weyne marna istaahil reerkoodaa ku raba dhaqan xumadan, waana lagu doonaya, waana lagu rabaa. Haddaan lagu rabin, intaa daaqadaha ay u saaran yihiin qof waaninayo kala hadlayo noloshan ma aragteen? Maya, ma jiro qof noloshan kala hadlayo oo dhahaya naa sidan kuuma fiicnee. Ma joogaa TikTok hal maalina ma aragteen? Intaa tirishadaha u saaran yihiin, intaa waa la qoslayeen, intaa waa la qaraaxaysanayeen. Alla istaahilay, sidaasaa tiri, alla sidan baa tiri. Tii maalintii kaadida ay soo qaadaysay u saarnayd in adeerteed bay ahayd. Maalintii kaadida soo qaadaysay ee iyadoo qaawan intay suuli gashay haddana iska soo kacday, in adeerteed baa meesha u saarnayd. Marka reerkani inay dhaqan xumada isku wada raacaan waa ceebtood maaha, waa caadadood. Dhaqan xumada inay isku wada raacaan oo yaqaanaan gabadhooda aysan odhanayn garba weyne, aysan dhahayn sida isku dhaama naajoo meesha u saaran. Lacagta la siinayaa soo hartay. Inaad lacagta la siinayo reerkoodaa ku raba, dadkoodaa ku raba. Midda labaad, dee anugu dadkan meelay qalbada ka midha, dadkan waxay u yaqaanaan ceebtaba. Waxa ceebta ma maqli jirtay? Waxaad ceebta u taqaan rag bay caadadoodu tahay. Waxa ceebta loo yaqaan dad bay caadadoodu tahay. Sababtay caadadooda u tahay baan kuu sheegayaa. Lacagta la siinayo ay intaa cunayso, intaa burburinayso.
Thank you, Queen.
May maqashaynaadeen?
Ha, ku soco.
Hoteelka ay ku degan tahay waa la siiyaa, sax? Haddaan la siin lahayn ma waxaanay samayn lahayd? Waa maya. Ama way xamaalan lahayd ama mar hore. Haddeer aan waxaan aaminsanahay haddii laga daayo lacagtaa la siinayo, Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kiniisadday toos u tegaysaa. Hal one day haddii lacagtaa laga daayeen, kiniisadday toos u tegaysaa. Sababtu tahay markay gaajootay hadda kor waatay dhahaysay, anigu diinta waa ta baxaya, anigu diin ma garata. Marka reerkoodaa ku raba in adeer maanta haddaan isqaawiyo halkaa soo xayxayto, adi oran weydaan joog naa waxaan jooji, de waa waxaad igula raacsantihiin oo aad igu rabtaan oo aad igu sacabtumaysaan oo daaqadaha ugu wada saarantihiin. Kuwooda ugu caansan baa dirshadaha ugu wada saaran meelaha intaa u siboodgaraynaya. Qofkan haddaan dirshada loo fuulin, cidna siboodgarayn, cidna wax u dirin, cid la ay fantayn lahaayeen, wallaahi oo bilaahi tala caadi qof ama caadi ay noqon lahayd ama kiniisadeeda toos u aadi lahayd, saasay Soomaali uga dhex dhammaan lahayd. Ma garateen? Marka anu waxaan arkaa dad soo siboodgaraynaya reerkooda inay ku raacsan yihiin, gabadhooda sidaa ku rabaan. Inkastoo de kii sheegaya wax nin iyo marka hore nin buu ahaayo labee buu ahaa. Marka inaad hermuudgal, marka qofkan sidaasaa lagu rabaa waana lagu doonaya reerahana u kareeyo. Saan waaba sida reerbayba kasoo tagto ku biilaysaa reer hooyadeed iyo dad bayba sidan kasoo tagtay. Qof edable waayi, waalidkeed baa nool, hooyadeed baa nool. Hadday hooyadeed nooshay way oran kari weyday soomaa gabadhayda gabadhnaa jooji edab daradan, waalidkeed baaba nool. Marka dad bay ku biilaysaa inaad sidan dad reer bay ku biilaysaa usoo shaqo tagtay. Waad aragteen hadalladeeda dib haddii loo raaco Soomaaliya dhaqankan ku taqaanay inay dhihi jirtay niman baan qudbasinaystay. Qudbasinaduna sidaynu ognahay waa qudbasinadu waa xaaraan. Niman baan qudbasinaystay, nin baan hoteel la tegay, nin baan hoteel ula hooyan jiray, iyadoo Muqdisho joogta afkeeda ka lahayd. Naagtan waa ilaa Muqdisho Jarmal saasay ku dhaqmaysay, dhaqankeeda ahaa. Sinadana wax ceebaba uma aragto, wax xaaraana uma aragto, waayo jirkeeday ka ganacsataa, waa qof jirkeeda ka ganacsada. Sababto tahay Muqdisho ayna lahayd niman baan hoteel la tegay. So ilaa halkaa waxay saa u samaynaysaa de waa qof jirkeeda ka ganacsata. Qofka ninaa soo haray, qofka ninka anugu haddaan fiiriyey habeen nolosha habeenkaasuu rabaa. Wallaahi haddii ani fiiriyey, qofka waa la fiiriyay inuusan rajo ka rabin, inuusan bahalkii ka rabin. Lacagtaa bilaashkaana wuu rabaa inuu ka gurto, lacagtaa bilaashka inuu ka qaato oo ka gurtona wuu doonayaa. Ma maqlasaan? Rajana kama doonayo. Qofku rajo markuu kaa doonayo waa waxyaalo badan baad ku dareemi kartaa inuu naagnimo ka rabo, inuu kama rabo. No, lacagtaas ay usoo dhicinaysa unbuu doonaya. Lacagtaa habeenka intay reerkooda kasoo qaaday u geenaysa hoteelka iyo cuntada lagu cunayo khamriga. Ma garateen? Waad aragtay dhalada dheer sidaa u dhuuban, furka saa u dhuuban leh, iyadoo leef ku jirto saa u cabsiinayo. Taasu maysan khamri ahayn inaadeen anugu waxaa maysan khamri ahayn. Marka wuxuu rabaa, wuxuu doonayaa un habeenkaas, habeenkaana inuu helo lacagtaa bilaashkaana helo, si saanad bilaashaan maqli jiray. Dee labadaasuu doonaya, labadaasna wuu haystaa. Horta isagu la yaaba ma leh, nin waa nin raga. Maanta dhan hadduu halkaa isqaawiyo, anigu ma aaminsani qofka ceebtu qabanayso waa naagta. Marun baa laysku sheegaa. Maanta haddii 50 nin aan halkaa keeno laygu dhegdhego, waxa ceebtu haysataa waa aniga. Isagu barri buu tallaabsanaya, dhaqaaqaya. Ma maqlasaan? Reerkan hawiyuhuna inaadan ismaba qabtaan baan u malaynayaa. Malyuun baynu ogeyn oo sanad dhan nin haysato biriqoo sidanoo markuu furay. Ma garateen? Garba chicken ay madaradeed baa ku raacsan, giftiradoodaa ku raacsan, kulligood oo dhan baa dirshada. Ninka ugu caansan one second dirshadeeda kama dego. Labada nina ugu Hawiye ugu caansan waa Balaagmaamba iyo ninkan kale magaca leh oo waagi hore isqarin jiray, markay soo caanbaxaysay ay Ayuub ula Ayuubow miyay dhihi jirtay, markii hore isqarin jiray, markii dambe caadi isku keenay. Marka dee rag iyo dumarba reerkooda ku raacsane inaadan Soomaali waxba kama qaban karto, waayo reerkoodu Soomaalidu waxay wax ka qaban kartaa. Anigu waxaan aaminsanahay marka reerkaygu ifanteeyaan, waad aragteene ninkaa reer dirshada nin dirshada u saaran ma aragteen? Maya, ma jiro nin Daarooda oo dirshadiisa saaran oo taageeraya oo saasaa tahay oo sidan baa tahay oo kan baa tahay. Maalin kasta ammaan buu halkaa usoo mariyaa: sidan baa tahay heblaay, waad qurux badnaatay, ninkii ma iska furtay, sidan ma yeeshay, sidan yeel, ha ku noqon sida kow. Meesha maxaa kaaga muuqata? Gabadhooda inay ku rabaan sidaa, inay ku siboodgaraynayaan, inay ku doonayaan. Isagu ma qolalka Daarood yimaado? No, ma imaan karo. Qolalka ma dirshadaha loo fuulo?
Marka laba anuu hadda waxaan u jeedaa reerkaas gabadhooda inay sidaa ku doonayaan. Soomaaliya inaga daaya habartan garbajikana, reerkoodaa ku sibood garaynaya, reerkoodaa ku doonaya dhaqan xumadaasoo dhan reerkoodaa ku rabaa. Ma garateen? Haddaysan ku rabin way qaban lahaayeen. Marka reerkoodaa ku doonaya.
Waayahay. Adkaatay, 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 adkaatay. Waayahay, wow, MP Queen, soo dhawow inaadeer. Inaad soo dhow ka soco mudka.
Waa dhowahay adeer, waa dhowahay, thank you.
Sidaa fikirkaada inaadeer.
Anigu waan ka carcaraa inta badan korinayo maadaama jecli.
Waayahay, marka halkaas ii joog, kursaas kaga fadhi, andheraa tahay. Waaya, war siidaa gabdhihii kala qaata. Fortuna, sidaa fikirkaada, kursaas kaga fadhi, halkaas ii joog adiga. Fortuna, ma hadlaysaa Fortun?
May, had shaqaan ku jiraa, wax waqti isiiya.
Oo gada shaqa ku jirta hoosaan goynaya marka.
May, hay geen hoos, waa sugu 5 minutes sii.
Fikirkaada qaado, aye.
Yeah, 5 minutes hay.
Waayahay, yaa kaloo siiya? Ayaan aaway? Okay, Hani, Hani, sidaa fikirkaada. Hani, Hani, mi maqlaysaa? Hanina hoosa geenaya marka. Hani, taleefonka haddaa ku dhado aan sugaya. Hani waa la hadlaya. Hani, maqlaysaa? Kuwiin ma hadashay? Anaaba ogba gabadh hadda dadkii anaa og ma hadashay, laakiin Hani, Hani ina hadashaa la doonaya. Hani, Hani, walaal hadal di fikirkaada sii daa, adkaati iyo fogaati.
Isug baan ku dhahay, isug, isug, isug.
Haye, qof walba isugu ku jira. Maxaa isku maxaa la yidhahdaa? War adkaati iyo fogaati, adkaati iyo fogaati, adkaati iyo fogaati. Waayahay, cayni, cayni, isugu ma ku jirtaa adina? Cayni, nabad, susu.
Suhaybow.
Hadal, sida fikrigaada.
Wiil la dhashay istaahil baa ku raba.
Xaguu jooga?
Asalaamu calaykum.
Leefkaaga ka soo gal dheh.
Sababta walaasha qol looga soo furanayo ma ii sheegi kartaa aniga?
Leefkaaga ka soo gal, leefkaaga ka soo gal.
Lifekaada ka soo gal maxaa ka wadaa?
Maya, caadi u soo gal, caadi u soo gal.
War ani qol ma lihiniyo, ma lihi qol.
Haddaan lahayn marka hoos baa aadaysaa adiga iyada wanaagtaasbo. Ah. Sheekaasay noo bilaabeen. Shaheebow, nin baa qoraa meesha jooga. Akhlaaq xumada meesha nooga timi maxay ahayd qofta? Qoftuba qof xanuunsan bay ahayd.
Waa lagu
Waaba dhaqan darro waxaasoo kale, dhaqan maahan be. Ya kiisooyin baa waxaas qora qolka, qol gangster wey waxaas ma qorna annaga. No, ninkeedii bay nala hatiishiinaysa. Ninka mistaar buu kula qabaa, khaniisada ku dhashay was lacalaa dhilada ku dhashay ku yaal.
Naag kula
Ninka istaar buu kula qabaa. Ha hanoo sheegto, ninka mistaar buu la qabaa walaal, ii sheeg. Ya na allah, khaniisada ku dhashay ku yaal, ninka mistaar buu la qabaa, noo sheeg. Waa Fortuna, ma hadlaysaa walaalle?
Waxaan ku dhahay hawa hadlayo, waxaan ku dhahay Ay gabadha istaahila, waxaan ku dhahay waxaan u malaynaa mataqaanaa ninkaa baxaya maqlay, mogtahay lacagta u aruurinaysaa.
Sida fikrigaada.
Magaciisa muxuu ahaa? Waa ilaaway, Bashka.
Bashka.
Aa baxaya maqlay, lacagta u aruurinaysaa.
Bashka yaa la yidhahdaa?
Ninkeeda maxaa la dhahaa? Rashka.
Qoftan xaggee ka timi? Af Soomaaliga
War ninkeeda magac ma aqaan, ninkeeda maxaa la dhahaa? Aniga ma follow garee.
Af Soomaali qaldan bay ku hadlaysaa. Bashka maxaan dhahaa?
Okay, ninkeeda magaciis.
Balaqada ma qaadanaya walaal,
Ninkeeda maxaa la dhahaa? Maba qoye.
War fiira ku baashaan sugi adiga maxaa aqaanaa ka sheekeena, okay.
Boyfriendgeeda dhaa, ninkeeda maahane, maxaa qaldan?
Saaxiibka dee marka.
Fibi qaado inaad fibi qaado sida.
Haa, anigu horta waxaan leeyahay laba erey baan dhihi rabaa, ma garatay? Karba chicken horta xalay si fiican baa loo bahdilay. Iyaga markii habeenku waa ahayd si xun bay u bahdileen, ma garatay? Horta anigu abgaalsha waa wataa, qaarkood nimanka waaweyn waa wataa, ma garatay? Intay u ciyaaraysana naagahaasna naaga calafdoon oo habroo nolosha ka dhacay oo sidoo kaleeto siday naagtan u dhilaysato u dhilaysto iyo nin xunoo maaragtay gangs la dhaho, asagaba sheegada oona dhalad ahayn. Qofku markuu dhalad yahay, qofku markuu sheegad yahay waa different. Qofku markuu dhalad yahay waxyaalaha xumaanta ay reerkiisa U horseeday wuu iska ilaaliyaa, laakiin ninka markuu sheegad yahay uu qabiil uu lahayn uu reeraha Abgaashu waa qabiil weyn. Horta Soomaalidu waa isku qaldaan, Abgaashu waa qabiilka Soomaali oo ugu badan, ma garatay? Jareer iyo jireec baa iska sheegta. Ma arkin miya adiga kuwa jareer oo ku dhahaa intay life soo galaan, "Ani Abgaana ahay"? Mana u eko, mana aha, ma garatay? Kaasoo kalea iska jiro oo khaniis ahaa, asaga laftigiisa inuu xaaraan ku macsiyeysta laga yaabo. Kaasoo kalunba libaax afar xaba ma ku dhufta mise laba xaba besa. Laakiin markay daashay oy laguhii barareen oy dhareerka uu ka daatay oy kii cabtooyga ay leedahay, "Ma ka baxaa, ma ka ballaariya reerka, ma ka ballaariya?" Asagana uu leeyahay, "No, ina adeer ha ka ballaarin, sug waqtigii oo ku dhicinaya." Xataa soo fadhiista inay naagtu guri weyn tahay oy mucjiso tahay oy balaayo oy nolosha ka dhaxsanta. Waxa ku garanaya waqtigii la gaadhin ayay soo fadhiisatay. Naa walaalay, saacadda kuma dhicina, reeraad ka ballaadhinaysid maxay tahay? No, waa ka ballaadhinaa bay tiri, aniga see lacag laigu diraynin. Okay, boqoradda iyo iniga
Dhilo sharmuuta ka leexan ayaa istaahil dhilay dhiladu.
Naa hooyadaa ay dhaladii ku dhasho wasi mudgal, khaniisadii khaniisadu dhasho mudgal.
Naa Istubirad baa tahay, qaxaabad yahay weyninka badan. Waxaan ku leeyahay faraha ka qaad walaashay.
Waxaa naga tuurtay adiga de Kingow Kinsheebo naagtan iyo dhiladan isku see xalay dhan naga tuur isku siiganaya.
Qaxaabad qaxaabad aan laga ahayn baa tahay. Naa qaxaabad baa tahay. Haddii nala tuuro hataa qol kalaan kaasoo furanaynaa, adiga laftaadan qol kaasoo furanaynaa, maxaa ka qaadi kartaa?
Naagtan dhilada xalay si fiican maxaa ugu wasweysa? Kaa garab hadlaysa naag xalay si fiican ugu wasta ma ahane, habartaa xunee kaa hadlayso.
Dhilo, dhilo.
Naagaad qancisa maaha, qayladeedaa ka dareemaya naagta markaa qancisa.
Maxay rabaan?
Ma garatay?
Ma garbajikin baa u hiilinayaan qaxaabooyinka? Ma garbajikin baa u hiilinayaan?
Gaari weyse.
Ka deg gabadha.
Ma garbajikin baa u hiilinayaan?
Laga ahayn.
Sharmuutada ugu qorantahay nabad iyo jacayl. Dhilo, dhilo, nabad iyo jacayl.
Family zino, family zino, family zino. Nacalad baa adinkii waalidkiin ku yaalay eeyo hooyayuu dhaleen.
Qaxaabad cayni sharmuuta cayni siil weyn cayni futajeex cayni siil
Demanaya dhilooyin yahow sharmuuto ehelu zina.
Adiga caadiya maxaa carabka iskaga haleynaysaa?
Ehelu zina.
Naagtan xalay dhan buu ninkan wasaya, ma garata? Wuxuu ka tari lahaa qayladeeda laga dareemaya.
Aawa ninka kiisuhayb ahaa aawa naga saara
Fuck you bitch, shut up.
Xalay dhan baa xaaraan lagula jira
Fuck you bitch, shut up.
Xalay dhan baa naagta wasweysa, waryaa, waxay la qaylinaysa wasmadaada u baahantaa naag si fiican usoo was aabbaa was.
Gus kulul ku fariista, gus kulul.
Adigu wasilaya ka war habar xuna waxaa tahay cudbii ka googo'day.
Istaahil haddaa faraha ka qaadi weysaan kulligiin waxaa idinka soo furanaynaa qolol.
Family zina, family zino.
Faraha ka qaadi
Waa macquul.
Naagta dabada laga fuulaayo macaan waaye leheda.
Hadda kiina kaaga dignaa meesha calada ee xunta adi waxaasoo fan ka dhiganaysaa waxa laga tuurta khaniiska.
Naagta dabada laga fuulaayo. Istaahil boosaneerka. Dabada laga xiraayo boosaneerka.
Kala ku tuuraysa dhilo dhilo dhashay.
Boosaneerka, boosaneerka.
Dhilo, dhilo.
Macaan waaye.
Dhilo cayni Weyn guska istaahilaa rabtiin.
Macaan waaye. Sharamuuto, sharmuuto dhashay.
Labada yaa u doodaya inta kan.
Ehelu zina.
Qaxaabadan qaxaabadan
Nacalada nacaladu dhashay. Waryaa naga tuur, waryaa waxan.
Bitch ass, shut up.
Naga tuur aabadosooyinka cabsan.
Fuck you bitch.
Yaa u doodaya yaa u doodaya?
Istaahil ma gaartaan.
Soo kala qabanaysaa.
Views ku raadsan.
Family zino, family zino.
Views, Views, istaahil.
Mutabahol.
Bal muud gala, bal muud gala, daa istaag doodaysiin, muud gala, bal muud gala.
Hadee muud gala, maxaa la annagii hadlayna?
May adiga maaha, idinka adiga qaado dhamayso hadalkaada, hadalkaada dhamayso markooda la siinaya.
Waxaan dhiladan iyo dhilayna iswasay xalay dhan ee waxba ka tari lahayaa naga
Waay sidaa fikirkaada inaad sida adkaatiyo fugaad sida.
Ah Marka fiiriya.
Haddii muddiga hoos la geenayahay.
Hadda wataas dee naagtan gusa ku jiro way qaylin.
Dhilo, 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 istaahil dhilo kuma rabto.
Dee muudgal dee walaala muudgal Gabadhaas falqada iskale ku soco inaad ku soco oo tuur hadda.
Dhilo, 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 dhilo.
Naag xalay dhan gus ku jira waay ka hor wax ka tari laayahay.
War waxaan qaxaabada
Fiiri ninka xataa
Waa naga tuuray, war waa naga tuuray, fitrada waa naga tuuray.
Anu ina adeer ninkayga qolka markuu soo galo xataa waa xishoodaa aabo wasa.
Fitri baa hayeen baa naga tuuray.
Fiiri, nin raga wuxuu ku qabaa, ani waa xishoodaa, ayaga laakiin way qaylinayaan. Soomaali inta isa soo urursan ba qaylinaya. TikTok suu kugu ogolaada, anaga ma loo ogolay. Anyways, dhegeysi walaa. Style garba chicken naagaha u hiliyo iyo nimanka u hiliyo waa dhilooyin, ma garatay? Sideedoo kale. Oh my God, baasha igu
Ana ma hadishidee, maxaa qaldan?
War dareeraha mas guriga naga guban gaare, waxaan kuu sheegaynay.
Maxaa ku guba? Bismillaahi raxmaan raxiim.
Qaylo ilaahay dembiga iga cafiya. Dhagaysa marka. Horta istaahil waxa u hiiliya waa dhilooyin, waa naag macsiyeysanaysa xalay dhan. Naag xalaal lagu waseex ma aha. Naagta aniga istaahil u hiilisaa naag xaaraan lagu wasaa waan ku aaminsanahay. Ta labaad baa kuu soo hadhay. Horta xalay istaahil si fiican baa loo bahdilay, waan ku faraxsanahay, ma garatay? Abgaalay landera team, fiiriya, ani waan gartay naagta hadday dhilla Habar Gidir ahaan lahayd lacag ay ku dhufan lahaayeen, laakiin waxaad muujisay inaad tihiin landheerayaal oo dhilooyinkiina aad banaanka u tuuri kartiin. Good. Naagta saas in loo bahdilo way ku fiican tahay because Waxay ogaanaysaa hadhow dhilaynimadaba inay reerahooda ay neceb yihiin. Haddaad lacag ugu dari lahaydeen, hadhow way sii dhilaysan lahayd mogt. Hadda wax yar way hanuuntaa laga yaabaa. Tan kale taa kusa Qanjaweyne. Qanjaweyne waxaa la yidhi Afrika u socdaa, wuxuu rabaa Style inuu soo sixiro. Fiiriya, Qanjaweyne wuxuu yidhi naagta seen kusoo jiitaa, naagta soo sixiraa la yidhi. Waa loo qorsheeyey sixirkii, xataa xalay baa la sheegayey, wasaabyadaa lagu sheegay. Style ayay ninka haddaa Afrika u dirtay, waa lagu taaga adoo waala, haddaa waalata adoo si waashaa lagu tusaa. Marka anyways.
Markaas saa sixran ba, muxuu soo sixiray? Asaa sixran ba, bismillah.
War wuxuu sixiraya maaxan, waa khaniisa, weligiis ninaan siil arkin. Waa siilka ugu horreeyay uu arkay waa Istaahil bajaq bajaq siilkeedii. Wuxuuba aaminsan yahay gabar Soomaaliyeed siil baynu ku holneeyay, Istaahil inuu ku yaalaba. Waa ninka iigu cilmi badan. Waa laga duceystaa gabadh ay ka duceysan ninaan weligiis naag arkin, because ma fiicno nimankaan weligood naag arkin.
Dabada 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 siimtuuga waaye waxaas siimtuuga.
Naagaa annaga gabdhaha dhalin waxaan jeclaan jiray ninka markuu weligiis uu naag arkin. No, nimankaas waa doqomo. Ninka markuu reer magaali wax soo arko oo kale waa experience buu leeyahay, waxyaalaha qaarkood xataa wuu ka xishooni. Laakiin qaniiskan suu nimanuu oola seexan jiray oo la seexan jiray, hal naag buu arkay, wuuba yaaban yahay, wuu naxsan yahay, wadnaha inuu istaaga ka baqay. Wuxuu leeyahay Istaahil baa xataa dhareerkeeda ma arkayo. Okay, anyways, Istaahiley, Istaahil garba jikinay, noloshaad ka dhacsan tahay walaali macaani. Aniga dembigaaga ajir badan baan ugu yeelaysa, caydaa lagu caynayo. Aniga in lagu yasaan jeclaan lahaa oo xataa lagaa hadlin, laakiin waxa lagaa celinaya waxay tahay macsiyada aad ku jirto walaal. Adiga haddaa hadda kugu dayno gabdho yarar oo qooqan oo waxaa jira hore iskaga raacay rag, ma garat, oo ninkii uu qabto hore iskaga gelin, waxay kuleeyihin waa xalaal bay ku dhahayaan hadhow. Marka in lagu dabar jaro waay, ma garat. Marka xalayna qac baa lagaa yeersiiyey. Gabdho waxay arkay qolka soo koroo dhahay reerahooda lacag ay u direen. No, wiilashii way wada diideen kulligood, waxay dhaheen lacag ma siineyno naagtanada, dhilluhu nin ma jarteena kuwa siyaa, xaaraan baa loogu siigeynayaa, lacag ma ugu dareynay ay dhaheen, ma garat. Kuwa siinayana waxay ahaayeen habar xunoo cabto oo Yurubtan joogto oo alkuluusada iyadoo xataa nolosha ka dhaco habaryara habaryara dhahda weeyaan, oo iyadoo GB oo inay kusoo caanbaxday rabtay oo hal libaax ku dhufatay tuxunoo, iyadana markii heesta Abgaal la saaray hal diyaarada ku dhufatay. Way ii xisaabsanayeen xataa, anaa halal baan u tirinaya mogtaa. Iyo mid xunoo cabtooy oo gaangisa la dhaho jareer ah oo Abgaalka sheegta ayaa saddex libaax ku dhuftay bas, ma garad. Markii dambena ay daashay dhareerka iyo wixii isku duweysana way carartay, ma garad. Marka waa idin wataa dhilooyinkiina sidaas usoo tuura, ma garat. Daaroodo isdejiyo. Istaahil xalay qacda laga yarsiiye waa arkayseen idinkana. Ninka xun ee qanjaha weyne khaniiska ah xalay qanjaweyne waa imaada. Horta wuxuu isdhahay show dhig Abgaashi, show dhiigga ugu kaco libaaxyaha diraan. Hal libaax uu ka soo qaatay Cabditaajir uu ku dhex tuugsanaya habeen horeeto, lagu barareen uu ku dhuftay. Uu ku dhuftay, wuxuu is yiri aan iska dhiso. Maxaa markii dambeetan dadkii committee caayay, wuu cararay, ma garat. Marka Istaahilay abaay macaanay, macsiyada iska daa, calaama kugu dhacday. Cunugi waxaa tiri wadnihiisi waa la laayay. Of course, cunug xalaal ku dhashay ma aha walaal. Cunuga xalaal markuu ku dhasho wadnihiisaa la arki, dhaqdhaqaaqiisaa la arki, waqtiyuu leeyahay, dhakhtaradda xataa way kula soconay. Adigu walaal naag waalan baa tahay, cunug xaaraan ku dhashay oo Ilaahayba raalli ka ahayn. Of course, asoo curyaan xataa inuu ku dhashaa laga yaabaa, asoo haa dhibaato badanaa kugu soo socota. Tan waxa maaha walaal, tan waa lagu caynayaa uun. Waxyaalo ka waaweyn markuu cunugaa dhashaa arki doontaa, ma garatay wallahi.
Naa cunug ma jiro, cunug ma jiro. Adi cunug ma ninaa cunug dhalaa?
Naasay leeda naagta yaa dambaabina ad baasha aada u fogeynaysa. Naagta naasay leedaa, ma garat. Naagta naag waay, waxay la qooqan tahay waa naagnimada waay, ma garat. Hadday nin ahaan lahayd saas may u qooqileen. Marka waa naagta keliya iga cilmi badan ani. Hadda haddii la furo nin kale raadinaya. Xalay markuu wax yar ka xanaajiyo waxay tiri waan soo tumanayaa. Bal fiiri adi naagta, waxay tiri intaan tago meelahan Yurubtaan soo tumanaya, soo macsiyeysanaya, ma garatay. Marka Istaahiley, calaama kugu dhacda, wallaahi bilaahi talla, adiga calaamad qabtaa, ma garatay. Hooyadaa ku dhashay, habartii ku dhashay, habartii dhalinimada kugu dhashay, habar habar may ahayn taas, tuu Ilaahay inkaaray ahayd. Malaa iyadoo sinaysanaysaa mid Abgaala intuu kor kaga imaado uu iskaga tegey, wixiiba inay xalaal kaa dhigtay rabtaa miya? Because qof xalaalo biyo xalaala ku dhashay maba tiid walaal, ma garat. Walaalayaaloo ku socdo dhaladaa lagama daala hadalkeeda, intay dhalaysanayso waa laga siiyadii aabeedbe.
Dhashii soo dhawow, dhashi Ismaaciile. Aw dhashi, aw war dhashi, aaway boqoradii? Waa wareey. War dhashi Ismaaciil aawe? Dhashi telefoon tuura ma soo laabanaysa kolleybu. Ha nabaday sidaa, bal falanqadii waan la soo weeraray, waa ujeedaa. Nabaday sidaa, falanqadii waa adkaatay.
Weerar badan caawa u dhacaya, anaa ku dhahay taasi. Sida faranqala caawa weerar badan baa dhacaya.
Qofkii difaacaya Cismaan Garba Weyne, ex Cismaan Garba.
Qofkii difaaca waa lasoo qabanaa, soo ma? Waa lasoo qabanaa qofkii difaacaya.
Waa qofkii difaacaya, aan la qaylinin, la iska garab buuqin, hala sugo, ha difaaca.
Ha, waa lasoo qabanaa qofkii difaacaya, ku soco.
Xitaa meeg hadduu fadhiisanayo, dad baa u fadhiista oo meega qaybsada. Maxaa dhacay? Diyaaradiina dirsada. Qofkii difaacaya ex Cismaan Garbaweyne, haddana istaahil la baxay, sheekadiis baan idin hayaa. Cismaan Garbaweyne way joogtay Cayuuni qolka Cumar saaka, gabadh Turkiga ay isla joogeenoo ilma adeer saddexaad yihiin.
Hadda way joogtaa, hadda kan way joogtaa, hadda hoose fadhidaa.
Soo qabsada dadka hadda ha u doodeen. Maxaa dhacay? Way u doodi karaan, yes. Cismaan Garbaweyne gabadha ilma adeer yihiin baa maanta noo timid. Oday nin baasna noo yimid, ilma adeer saddexaad yihiin. Dadkoodii dhan baa qolka Cumar soo qabsanayay, laakiin dadkaas waxay ahayn dad ka soo horjeeda. Cismaan Garbaweyne Turkigu tegay. Turkiga markuu tegay de reerkiisa ayaa lacag daba waday. Waa la baadhay, waa la baadhay, waa la baadhay. Cismaan Garbaweyne Turkiga wuxuu yidhi, "Waxaan kaa dhigayaa naag baan kaa dhigayaa," buu yidhi. Dhakhaatiirta Turkiga, "May nin ha layga dhigo, may nin ha layga dhigo, ninnimada ha lay daayo, dhinaca ninka ha lay daayo, yaa naag layga dhigin, nin ha layga dhigo." Reerkoodii waxay dhaheen, bay tiri gabadhaas Cayin way joogtay, "Lagaama dhigayo nin ilaa iyo intaad noolayd dharka naagahaad qabtay, naasahan baruurta." Naas waa naasa baruura walaale, waa buro naago, naasa fiixa wey, maaha naasihii dumarka. Idinka arka, way kala koreeyeen, way kala koreeyeen. Waxay midda kale ku yaalaan laabta dhexdeeda, xabadka dhexdiisa ku yaalaan. Meesha naagaha naasooda ku yaalaan kuma yaalaan, way kala koreeyaan. Waa laba buruq oo fiixdii oo kale ah, waa wixii dumarka walaale, ma haysato naas. Marka waxay tiri dadkoodii baa waday, reerkoodii baa waday, annaguna isku reer baan nahay. Marka waxay tiri dhakhtarada waxay dhaheen bay tiri, "Dhinaca raggaad u badan tahay." May, bay tiriyaan, haa, dhinaca raggaad u badan tahay, layga dhiga ninka. Reerkoodii baa diiday. Waxay dhaheen, "Horey niman baad la noolaan jirtay, niman baad maalmo lahayd, way guursadeen ka weliga yaalaha waxaad qabtay Safiyooy, cambuur baad gashanayd, dirac baad gashanayd, toobaad xidhnayd, kaama dhigayno naag, nin kaama dhigayno, naagta ha laguu badiyo." Turkidii marka waxay sameeyeen baa la yiri, Turkidii waxay dhakhtarkii Turkiga lacagtii baa laga bixiyey. Lacagtii lacag af Turki bay ku sheegaysay. Lacagtii markii laga bixiyey waxay sameeyeen bay tiri, geedkii ragga qayb bay ka gooyeen bay tiri, qayb bay kasoo jareen bay tiri. Mayna hoos ilaa daakhilka sida Jarmalku sameeyey may samayn. Xoogaa markay kasoo kala wadeen, xoogaa yaraha habeeyeen bay dheheen, "Haddaba naag caadiyaan kaa dhignay, orod soco." Waa la fiiriyey, wax badan boomay hagaajinin, tahriib bay kusoo dhufatay bay tiri. Horta axadkan bay tiri kow qalitaanka wuxuu ku galay tiri dowladda Turkiga, dhakhaatiirta Turkiga geliyey bay tiri. Waana nin buu ahaa confine labee buu ninuu ku dhashay. Hooyadeed waxay tiri iyadoo 8 bilood jirtay tuurtay bay tiri. Mar allaale markaa aragtay bay tiri god yar oo ka duburta xaarisadoo kale oo meel yar ka daloola, intii kalena ay awdan tahay.
Wuxuu istaahil u doodaa maxaardi maxaafid kumutiga kasoo muuqda saan ii soo qabto. Qofka u doodaa iyo qofkaan u doodeenbo kumutiga kasoo muuqda kusoo walaal.
Labadii meelood. Gabartii way tuurtay bay tiri, xaggaasay isaga tuurtay. Islaan marka eedadeeda, odaygani wuu cararay, wadaadkii dhalinay caalim u ahaa baa layidhi, wuu cararay big markuu labeebkii arkay. Hooyadeedna way iska tuurtay. Islaan odayga aabaheed ay walaalayihiin baa korsay baa layidhi. Wax la guday iyo wax la taabtay midna ma jirin, meel la taabta ma lahayn, maryaha lagu qarin jiray. Finally waxaa la keenay, waxay cagaheeda ku timid oy dabadeeda ku soo martay Libiya, Tunisia, meel kasta aad. Final Sacuudi Carabiya. Saddex waxay joogtay, dhowr iyo toban sanay joogtay. Saddex goor bay Sacuudiga u tahriibtay. Mar uu Xasan Sheekh geeye iyo laba ka horreeyey 2012-kii, laba goor baa kasii horreeyey oo ay tagtay. Qoftan waa qof waayeel ah, mana dhalayso. Turkigu wuxuu yidhi bay tiri, "Makaan kuguma jiro, see naa kaaga dhigaa?" Markaasay tiri, "Ninkaanuu rabaa." Reerkooda wuxuu dhakhtarku ku yidhi, "Qofkan makaan male, ma nin aan ka dhigo dhinaca ninkaanu hagaajino makaanba, maadaama aanay lahayn, weligeed ilma aanay dhalayn, dhiig ku dhacayn." Reerkooda way diideen. Waxay dhaheen, "Ceebtana gaaraysa, fadeexada nagu dhacaysa, marada naga dhacaysa, yaa wax walba nooga daran. Waa inaan u daynaa maryahan dumarka ha qabto, naag bayaan dhahaynaa." Adu final waxaa la axadkan wadanka Jarmalka la geeyey, bay cagaheeda ku taga. Jarmalka ayaa qaliin kale u sameeyey. Saasay markaa ay ku noolayd. Alxamdulilah, sharci bay heshay, way noolaatay, maadaamay qof dhibaato weyn qabta tahay.
Soomaaliya kuma noolaan kartaa layidhi, waa lagu caayayaa baa layidhi. Qoftan labeebka way ogaayeen dadku, interviewgi baa loo hagaajiyey. Bal ma sharcigeeda iyo danteeda ku shaqaysato. Inan yaroon qabin oo alkooliga oo xashiishla ah oo meel shamiito dhex jiifa unbay waxay u noqotayba loo tiri oo lacagteeda saa ugu daldalaysa oo ku shaqaysanaya, marna kiraynaya, darooga siinaya. Final uur ma jiro, weligeedii kuma dhicin, dumar ma aha, waxii blumeekaabo kalaa loo sameeyey. Xaaladda xaqiiqadu waa taa. Hadda waxaan sugnaa ilaa berri iyo saa dambe iyadoo ooyeysa, ilmihii baa iga soo hallaabay, waa kan makaanba malid walaale. Marka qofkii maarata u doodaya wuu soo qabsan karaa, qofkii xaqa u hilinaya wuu soo qabsan karaa. Ex Cismaan Garbaweyne anuu halkaasaa soo dhigay.
Adkaatay oo fogaatay, adkaatay oo fogaatay, adkaatay oo fogaatay. Koon qurux soo dhawow inaad. Horta hore sida cayni sida amar baa hadlay aniga cayni maqlaysaa saa Garbaweyne. Dadkan haddaad soo qabto dee inaa adeer macnaha ii sheeg wax kale ka hadlaya hadhowdii sida daya oo kale. Labada qof oo socdaa gista ku jira haddaad soo qabto buuq bay bilaabayaan, ma garatay? Oo istaahil u doodayey. Soo dhow saaxiib.
Hi, walaal, you okay?
Ah, soo dhow, fikrigaa sida.
I'm just saying, I know somebody that's on social media, ku daraya, and watch him. He's the man, but he gave birth. Okay? That's it.
Where you from?
I live in the UK. I'm from the UK.
Where?
I live in England.
Oo England ah, qofka caddaan waa ajnabi waay hoos dadka kuwa gameka ciyaara waay. Waayahay, adkaatay oo fogaatay. Waxaa la meesha sheeko dheer baa ka dhacday. Kuwa gameka ciyaara waa qoftaas anaa aqaana, codkeedaan kartaybo, isla markii codkeedaan kartay waa gruupka gameka ciyaara waay. Horta gameka gabadha loo ciyaarayay cid u ciyaartay ma lahan. No, gabadha waa loo ciyaari waa. Horta dhibaatada haystaa ku sheegaya hadhow yaana maqal. Abgaal waa taageersan yihiin, because hadday taageersan yihiin gamekii waa loo ciyaari lahaa. Ifahmi, haddii la taageersan yahay oo qoftaan la wato, gamekii sababta loogu ciyaari waayey maa ii sheegtiin? Nabad gabdhaha meesha saarnaa weydiinaya, Queen iyo Cayni iyo Nabad. Haddii qofta la taageersan yahay oo Abgaal ay wataan, gamekaas sababta loogu ciyaaraya bal ii sheega. Maxaa gameka loogu ciyaari waaya gabadha? Taa horta waa taa. Ha, sax. Gameka maxaa loogu ciyaari waaya haddii la taageersan yahay? Aniga Abgaal inay wataan ilamaha qoftaas, because gamekaa lagu dhufan lahaa. Ha, kuwina sida, kuwina sida walaal.
Saaxiib, war baan kuu sheegaya. Reerkan maxay haystaan? Gabadh ka sharaf badan baa soo dhejisatay giim oo gabadh Mareexaana la soo dhejisatay. Abtina waa la isku haystaa, maalin walba dib baa loo dhigayaabay, waa la isku haystaa, ma garata? Reerkan ma xoolay haystaan? Qofku wixii xoola haystaa wax ciyaareen waa taageersan yihiin, laakiin awooddii lagu ciyaari lahaa waa lalayahay. Yaa boqorada isteelka waxay la soo dhejisatay Ramxa gabadha oo Mareexaanka, waa la isku qaqabsaday, waa la bedelayaa giimkii, maalin kasta waa la isku haystaa. Okay, reerkoodu way soo fadhiisteen, waxay dhaheen annagu gabadha iyada waan garab taaganahay. Reerkii Mareexaan Hawiyihiina waa iswada gaabiyeen, waa la bedelayaa giimka bay yiraahdeen, bishan halaga bedelo, ma garatay? 20-ka bishana la rabay in la ciyaaro. Inaad reerku waa taageersan yihiin, laakiin awood baan jira xaggayga, awood taasaa loo ciyaari lahaa. Maxaa la yidhi? Dibida gawrac weyshu ha ku quusatay. Taa sharafta badan ee asturan ee afta gaaban baa loo ciyaari lahaa. Aan cidna caayin, meel soo fadhiisan, meega qaadan bal awood hadday hayeen taasay u ciyaari lahaayeen, ma garanaysaa? Hagbad baa la sugayaa la isku dardarayo oo bishan shanaad ka hor ka dambaysa baa la rabaa in la isku dardaro. Saasaa giimkii horeba loo gabadha ay u baajiyeen, ma garanaysaa? Oo 20-ka bisha ma lasoo fadhiisanayay dheheen, ama soo fadhiista Mareexaan ama ha soo fadhiisanin, ma garanaysaa? Marka sheekada waa awood baan xaggayga jirin, laakiin sidaad kuwii guryaha joogay hadda ninkaygii baa kula hadlay, mid baa soo kortay, ninkeedi baa ka hoos qaylinaya, ma kala xishoonayaan. Nin anugu maba arag nin iyo naag isqabo oo digtoo wada ordaya. Nolosha Noloshaas meelay ka jirta anuu garan maayo. Waad arkaysaa, waa la taageersan yahay walaal. Dadka qaylinaya waa dadkeedii, waa taageersan yihiin, waa ku raacsan yihiin waxan, laakiin waa awood baan jirin xaggayga. Haddaan giimka loo ciyaarin, dee taa sharafta le waxay u diideen bay qabaan, ma garanaysaa? Baashu jeebku hadduu kaa janjeero waa dhibaato. Marka taasba saas.
Tee ninkeeda la socdaa? Tee ninkeeda la socdaa?
Tusaale qaado.
Tee ninkeeda la socdaa kuwine ii sheeg.
Tee ninku la socdaaya?
Ha.
Dee naagihii, haa, labadii naagood hadda soo fuulay miyaadan arkayn? Mid walba ninkeed baa la socda. Waxaaba la yaabay TikTok hal gabar iyo nin wada ordaya. Labadii hadda soo fulay miyaadan arkayn in adeer? Labadii nin mid walba nin baa ka dhex hadlayay. Tii kale waxay tiri waa walaalkeed baan kugu dhibay, ma ahayna, ninkeedii buu ahaa, way inoo bedelaysay. Midna way soo fusho, waatay wada caytamayeen. Dareerku noloshaas waxay u yaqaanaan bahalkii. Waaba arkaysay dad niman iyo naaga isqabaaba inoo soo koray, ma xishoonayaan. Anaa hadda kule reerku ma xishoonayaan, awood baa walaan waxba aniga siilka hooyada iyo sagaal waalidkaaba ugu aduguba ma maqlaysaa? Marka in adeer reerka awood baan dhinacoodii baan awoodi ka jirin. Way u ciyaari lahaayeen, way ku taageersan yihiin. Sidaa haddan iyagoo aan baqbaqi iska soo dhicin, ilmahoodii wax u karsan, qaylin ay u wada qaylinayaan, tafta u wada haystaan baa ka sala. Sababto tahay waad arkaysid dad isqabaa meesha inoo soo koray, isla jooga, ama xaaraan isku qabeen ama xalaal ha isku qabeen mooye. Dadkaasa inoo soo fuulay oo naa hacaayina hacaayina dhahayay. Waay saxa, saasay u taageersan yihiin reerkoodu, laakiin awood baan awood xoola lagu siiyo lama hayo. Sababto tahay boqoradda isteelka loo ciyaari lahaa. Boqoradda isteelka gabadhaas ay la soo dhejisatay Mareexaan meermeeris meermeeris meermeeris. Hadda bisha 20-ka yahay, 20-ka dib baa looga sii dhigay giimkii. Hagbadaa la sugayaa, laysku ururinayo, ma garanaysaa? Marka garbajika waa taageersan yihiin, ceebtana waa ku taageersan yihiin, faaxishada waa ku taageersan yihiin, wax kastay ku taageersan yihiin reerkooda. Wiilkanaa soo hadhay, wiilku ceeb male. Anugu ninkaas meel lagu wato, meel loogu ciyaarayo, meel Daarood ku sibood garaynayo ma arag. Meel ma sheegi karo qofka, meel lagama sheego, ma arag anuu meel Daarood ku sibood garaynayo ninka, ma garanaysaa? Laakiin reerkooda waa sibood gareeyeen. Kuwa maamba hebel maamba kay dhahaan waa ninkii soo habeen yoomi u saara, ninkii ma furtay, ninka iska fur, ha ku noqonin. Ay, Cabdilaahi baan kugu celinayaa, Cabdilaahi soo dhoofi. Kan kaloo magaca le isaguna.
Difle yubos waa sheegaysaa.
Haa, yubo.
Black baan ku kala yahay.
Habeen walba Waad aragtay inaad ma been baan ka sheegaya, ma been baan ka sheegayaa inuu dirshada u saaran yihiin, ay mar walba ku yidhahda ninka fur, ha ku noqon, hadduu ku furay maanta uu ku furay. Waxaynu gabadhee waxaa ninka Cabdilaahi nin baa xitaa la keenay hadda ka hor qabi jiray, ma xasuusataa, oo la soo geliyey oo Soomaaliya jooga oo askariya baa la soo geliyey xitaa hadda ka hor, oo Cabdilaahi la dhaho, Cabdilaahi ku noqo, soo dhoofso, soo dhoofso. Ee ninka ma garanaysaa? Wax kalena lagama gumanayo reerka. Ninkaasu run ma la isku sheegaa? Istaahil rajo kama rabo, kamana doonayo. War ninku mas-uuliyad baa la saaray. Mas-uuliyadduna ninku waa inuu naagtiisa celin karaa, waa inuu dhihi karaa ka joog halkaa, waay halkaa ka joog, na halkaa waa adab darada, waxaasa ku hadlin. No, hadduu rajo ka rabo, ani waxaan aaminsanay maanta qoortayda oo qaawan haddii uu arko anoo ama madax qaawan ama usan i dhihin, iska daa nin i qaba, mid aan shukaansado hadduusan igu dhihin waxa waad ku khaldan tahay walaal, maalintaasaan baloogaya, maba aqaani. Sababto tahay anigu waxaan aaminsanay inuusan mas-uuliga noqon karin qofkaas. Isagu inuu nolol xun maanta noloshu isagu ku nool yahay anigana ila doonayo, ma garanaysaa? Oo faaxishadu isagu sameeyo inuu anigana igu ridayo, ma garanaysaa? Gabadha si walba mas-uuliyad waa inaad haddaa xitaa shukaansanaysid aad aragtid inay dhaqan xun ku socoto, naa waxaas kuma fiicina, joog. Hadduusan ku dhahayn naadeer ninkaas rajo kaama rabo. Marun baa laysku sheegaa mise been? Mid ku qabana iskaba daaba, rajo kaama doonayo, nolosha nolol kaama doonayo. Yaa gabadha ninka waa haddii sixir jirana, wallaahi bilaahi talla isagaa sirxan. Wuma way caaysaa, hooyadii bay caaysaa, aabihii bay caaysaa, waalidkay caaysaa. Haye, berrina wuu la qoslayaa, wuu la joogaa. Haye, sixir haddii wax lagu haysto, isagaa lagu haystaa. Dadkan dhahaya weyn maxay, muxuu ka sirxaya? Qurux male, sharaf male. Midda labaad, waxyaalo badan nolosha, waxyaalo badan baa la dhiiligaraya. Qurux hadda uu ku raaco oo Ilaahay baan idinku dhaariya, naagta uu ku raaco sijeed iyo soo jeed toonna uma laha. Sijeedkeeda markay saa u jeensato, bahasha ma aragtay badaha ku jirta ee Ilkahan labada ilka magaceed baa iga maqan, bahashaasay uga eegta soo jeedna mala waad aragteen. Ayaa ilaah baan kugu dhaaray, noloshu ku haysta maxay tahay?
Bahasha tee waay, bahasha tee waay, iga daba geey.
Jeerta, jeerta, jeerta maxaa jeer.
Adkaatay, fogaatay.
Inaadeen waad aragteen jeertaas inay tahay. Ilaahay baan idinku dhaaray, quruxday ku haysta no meel uu hadda akhlaaq kuma raacin, qurux kuma raacin, meeshu ku raacay wiilkaas isagaa sarxan, isagaa sarxan. Reerka uu ka dhashay wiilkaas intay kaxeeyaan inay qur-aan soo saaraan weeye, Soomaaliya geeyaan. Anu taasaan leeyahay inaadan ku socdeen nabaday soo baxduna.
Maxaa tiri jeerta bal ku may asaga inaad arag asaga horta ninkan waa xanuunsan yahay, ummadda dhan baa sheegtay, dhib ma laha. Laakiin qoftan ina adeer hadda Abgaal waa kala jebisay. Abgaal waxay ka kala dhigtay laba dhinac. Soo dhowow saaxiib. Abgaal waxay ka dhigtay laba dhinac ay horta kala dhigtay. Qoftii iyada ahayd Abgaal laba dhinac u kala saartay. Intay qabatay bay gebigoodiiba kala jebisayba. Laba reer bay kala dhigtay. Ruuxu laan dheeraysanaa reerka Abgaal ahaa oo geemka u dhegsanaa intay qabatay gebigoodii waxay ka dhigtay xabad xabad u kala tuurtay. Mid walba waa kala fardhisay. Hadda geemkii gabadhii wax la ciya gabadhii ma riixaan, cid la ciyaaraysa malaha la yidhi. Waa arrintaa la yaabana horta waa taa. Yaa la ciyaaray marka gabadhaas geemka loo soo dhejiyey? Waata iyadoo la qaylinaya ujeeday qolka sicilabana muxusan soo qolka soo furtay uu ka hadlayo oo qolka sicilabana inay saarantahay gabadha. Gabadhii yaa la ciyaaraya marka? Bal Abgaalow, bal noo soo qora, bal Mahawiyow, gabadhi yaa la ciyaaraya? Daar Cali soo aa wuxuu sheegaa meeye, yaa la ciyaaraya? Bal arrinta la yaabana aniga waa arrintaa. Qofka la ciyaaraya gabadha Mariixaan baa la doonaya markaa. Ilaa gabadha kale booskeediiba qoftaana xoogaagi lahay loogu shubay. Abgaalkina sidee u kala jabeen, kala yaace. Mid mid haysta oo Ilaahay abuurto ma jidho. Mid kasta mid waa ka carare. Aabti soo dhawo. Mid kasta mid waa ka carare, ma garatay? Marka cidda u ciyaaraysaa la doonaya marka in laga hadlo taas. Abgaal marka maadaama qoftan haddeertaan madaxa ay saarteen, lacag badanna aysan ku dhufan gabadha Mariixaana mataqaana, haddana idin game u fadhido, bal dadka la ciyaari doono arrinta aan ka hadlayo waa taa aniga. Bal ii sheega taas iyada ah, yaa la ciyaaraya marka? Bal cidda la ciyaaraysa ilaa mataqaanaa Hawiyo dhan ha soo qabsadaabo. Bal cidda la ciyaaraysaan doonaya aniga, yaa la ciyaar? Qalad war qadra quruxa ujeeda, qadro qolka hadda cidlo ay soo qabso oo kusoo qabanaya boqorad. Habeen dhaxaas qadro, habeen dhaxaas shoolad baa qolka gelin, waa cadal qadro laan dheer, waa iska dhaaf. Habeen dhaxaas aan dadkii dhan khayli bay ku waasheen iyo buuq, ma garatay? Markay imaatay iyo qoftii ee sii eshaday.
Soo qabo, anaan kuu sheego.
Soo qabanaa boqoradda ha.
Horta reerka waa Reer Soomaaliyeed oo ballaadhan weeye, lacagna way haystaanoo way ka buuxaan.
Soo qabo. Ha, ku soo.
Reer ka lacag badan Soomaaliya kuma jiro xaqiiqda marka laga hadlo. Laakiin tan waa tii Abgaal ceebaysay, tan waa tii Abgaal noqotay, tan waa tii suuqa ka saartay beeshii Abgaal, tan waa masiibo loo soo diray. Tan haddaysan iska qabanna sidaa hadda qol kasta kaftanku uga xidhan yahay uga xidhnaanaya. Habartan weyn ee jeerta u eg, jeer intay dhashay webi ka baxaysa oo ibidii kasoo jeeda, ilmihiina kasoo dhacay baad moodaa. Insaanka markii quruxda loo qaybinayay way maqnayd iyadu, meesha way ka maqnayd. Marka baahi walaala reerkaasi lama maqna, xoolo la-aanna lama maqla. Xoolaha ay haystaan reer haystaa ma jiro bilxaqiiqan. Laakiin tan waa tii kala jebisay, tan waa tii laba u qaybisay oo mid mid haysta u diiday. Tan waa naagta nin aan qabin guri u dhex fadhida ee la nool ee uu sinaysanaysa ee uu duubaya foorinaya. Tan waa boogta Abgaal bilxaqiiqan. Haddana iskoor bayba jebisay oo waxay tiri dhakhtar baaba ani keligay ii imaanaya guriga, intuu igu yimaaday kaxeeyo, isoo daaweynayo, isoo celinaya. Ma loo ciyaaray mise looma ciyaarin? Waa loo ciyaaray walaal. Dadku way dhoomanayeen, kamarada iska ilaalinayeen, sidii gabadhii kale ee Habargidire Sacad oo kale. Inkastoon dadku isu muujino, dee tan mid daaqadeeda la qabsan karo, loo ag fadhiisan kara maaha. Naagtaa Daahir Calasow baa ag fadhiyey, Asheete Guurta ag fadhiday, Soomaaliya o dhan baa ag fadhiday, gabadh caadi ah, hooyo caadi oo caruur haysata. Laakiin tan waa tii Abgaal ceebaysa, wallaahi bilaahi tallaahi. Tan umayna imaanin, laakiin qayb iyaga ka mida, weliba jilibkeeda iyo jilibyada kale qaybo ka mida walaale, magacyadii bay soo bedesheen. 400 oo koonis bay ku dhufteen. Maciyaarba Waa $2,000, walaal. Tan waa tii Abgaal ceebaysay. Haddana 7da bisha November bay haddana game kale soo dhejisay, waayo wiilkii yaraa alkooligaa u fadhiyo guriga ayaa lacag raba. Lacag ay ninka ku hayso faraq carawaa ah ayay u baahan tahay. Labadoodaba alkoday cabaan, khamraday labadooda cabaan, hudheelay degayaan, dharka ma dhaqdaan. Iyadoo siiba sbiishal dharka ma dhaqato. Maalin walba waxay rabtaan inay darees cusub intay soo gadato tuurto markuu wasakhoobo. Guriga cunto laguma karsado. Waa saraakiil sarsare oo madaxa. Suuqaa la rabaa in hilib iyo chicken iyo adduun iyo keeg iyo wax macaan iyo wax kale inay ka cunto iyo ninkana ay ka siisay rabtaa. Hadda waxaa la berigi hore wayba lugeyn jiray, hadda gaari ingeer Uber ingeer bay wada taabale. Marka tan, walaal, waa tii Abgaal ceebaysay. Gameka mida kale, gameka kale, gabadha boqor steerada iyo gabadha kalaa yimid. Gabadha Mareexaan 1 malyan keliya lagu dhuftay, halka boqorada Steelka 5 malyan lagu dhuftay. Anigu waxaan dhihi lahaa boqorada Steelka reerkaas, markaan anigu caqligayga waa aniga fikradayda, way qabtaa gamekeedisa ha ku maqnaato, because 5 malyan haddii lagugu dhuftay maxaa soo raadinaysaa, walaala? Lacagta dad u baahan baa jira, dad xanuunsanayaa jira, dad waxaa jira Soomaaliya joogo baahan. Walaa ta Mareexaan, walaa boqorada Steelka, walaa tan Abgaal ceebaysee oo isla maamadan habartan afka kala haysa, waxa lacag loo siinaya waa khalad. TikTok waa meesha dhilada korisa, dhilada meesha lagu sharfo waa TikTok. Waay loo siinaya lacagta naag qurba joogta iyo naag dhalinyaroo shaqaysan karta? Dadka walaale, gabadha boqoradu way noolaatay, reerkoodu way dhargiyeen. 5 milyan hadday ku dhufteen, walaa lacag kalooma hayaan. Ilaa 25,000, 30,000 oo dollar bay qaadatay hadday guri dhisanayso, hadday ku dhoofayso. Haddii kaleta kalena 1 malyan bay qaadatay, walaale, $6,000. Maxay soo doonayaan marka? War Soomaaliya yaan laydin caydhayn lacagta. Ina gaalka TikTok galaa qaadanaya, ina gabadh yaroo halkaa isruxruxaysa. Ilaa iyo intaan arkay dad la cimaamadayay, hal gabadh oo beesha Jareer Weyno, Xayaad la dha, Xayaad Qurux, gabadhaasaa lacagtii lagu cimaamaday meel ka soo saartay, guryo dhisatay, dukaamo waaweyn furatay, ilmaheedii anfacday, sharaf yeelatay. Dib dambena xitaa gamekan caadiga ah la tuugsaday jidka la fadhiya ma soo qabsato. Idab bay yeelatay maalintay meel iska soo saartay. Marka walaalan, waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliya, waa caqligayga iyo fikirkayga nasteexa ahaan, marka kaftanka TikTokan iska daayay, hal naag oo keliya isjajabinaysa lacagtiina ha siinina, lacagtiina haysta. Dadka Soomaaliyeedow, lacagtiina haysta. Waad sadaqaysanaysaan soo maha? Dadkiina baahan ee baaba'aya ee gudaha wadankii jooga ee xaasaska ah ee waayeelada aan shaqaysan karin.
Horta Meeshan waa laisku landhereeya inaad game waa laisku ciyaaraa, laakiin gabadhan yaa usoo fadhiisanaya meesha taala? Meeshan waa laisku landhereeya, game waa laisku ciyaaraa, qof walba reerkiisa u ciyaara, waa la doobiyaa, saaxiibtinimaa laisku ciyaaraa, dhallinyaranimaa laisku ciyaaraa, taas waa caadi oo game waa laisku ciyaaraa. Laakiin arrinta meesha taalaan ku sheegayaa, gabadhan kale haddeertaan Marixaan yaa lasoo fadhiisanaya? Maadaama qoftaan hadda Deer Calisow, qoftaan horta ma taageerin. Hadda Deer Calisow marka run laga hadlo, gabadhan inta usoo fadhiista game muusan ciyaarin. Steel baan sheegaya, walaa muusan ciyaarin Deer Calisow.
Daahir Calasow maalintay Mudh iska siisay koobka kaadida aan lasoo dhex fadhiisatay TikToka, maalintaasuu cancel gareeya.
Shaqana kumuusan lahayn.
Daahir umana imaanin, shaqana kuma, laakiin dad badan oo victim Daahir Calasow ah oo iyada reerkooda leh oo dad badan, 400,000 wax yar maaha walaale, 400 oo koonis baa lagu dhuftay. Tan waa tii Abgaal ceebaysay. Wallaahi war Abgaalo, haddaadna maqlaysaan, naagtan waa dhilo, waa kaalaxad. Ninaan qabin bay guri la joogtaa, ninaan qabin baa kireeye. Ilmaada reer banaankaa naagtan ka mara sii dadka kale.
Waay, soo dhow horta hore.
Waaye, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam, soo dhow. Xaaladda ka waran?
Xaaladda boqol boqol ayay.
Maasha Allah. Meesha waxaa laga hadlayay game iyaa laga hadlayay, dad loo ciyaarayay iyo waxaas baa laga hadlayay.
Oo ma loo cayaarayeen istaahil iyadoo wax loo tuurtuurayaan arkayay.
Istaahil isfiican looguma ciyaarin.
Si fiican looguma cayaarahaa, wax yar baa loo tuurto.
Haa, cid u ciyaarta ma jirto, isfiican looguma ciyaar, ma gartay? Laakiin wax loo ciyaara ma lahan. Bal falanqadan sidaa bal istaahil iyo
Dee hay, iyadu maxay usoo dhigatay koombada? Waaba ladan tahay. Qofku bini aadanka ahi hadduuyan maxay tahay baahnayn, dhibaato ku iman, wadan maxay tahay laga shaqaysan karo joogo, maxay ahayd toy aanu curyaan ahayn, dee muxuuba u tuugsanayaa? Soo inuu shaqaysto. Wadanka Soomaaliya xoolaha lagu burburiyey, Waalid baa wax ku burburiyey, halkaa dhaqaalay ku madhay, dadkii dhibaatada ay u geysatay oo halkaa tahriibta ka saaray oo hantidii ku burburiyey, so inay u shaqayso wax anfacdo lama rabin. Ma inay intay tuugsato, hadba daasad dhigato, hadba meel ku xaarto, hadba midaan dhaamin oo duflu dulliya dulli oo dhegtii dilay dadka intay soo jiidato, marba meel lasoo fariistoba, marba kooba lasoo dhigtoba. Waxay igu daray markay iyadii isagii midba kooba qaatay oo midna yiri Majeerteenow, midna yiri Hawiyow. Gabadhan waxa weeye horta Ilaahay dartii qofku markuu wax la baxayo ama sadaqaysanayo, qof aan la yaqaan oo Ilaahay yaqaan oo rasuulkiisa yaqaan oo ummadiisa yaqaan oo xishooda oo asturan buu horta sadaqadiisa ula baxaa. Waayo sadaqadu kuma baxa sooma aakhiro, iyadoo dhimbil daba ah xoolahaagu oo ku dacweynaya ayay ku imanayaan. Xoolahan hadda Istaahil lagu khasaareynaya waa dacweynayaan dadka, waxay u dacweynayaan aakhiro waa lagu dhedhejinaya. Waayo maxay ku bixiyeen? Qof filta maxay tahay islaamnimada ama aan qoonsanayn, Ilaahay baan aqoonsanayn, Islaamkiisa baan aqoonsanayn.
Warar shaashada qaraaca, waan soo qabanaya. Kumitiga kasoo waan soo wada qabanaya.
Isqaawinaysa halkaa cawradeedii, futadeedii halkaa tibta dhexda intay soo fadhiisatay, komba soo qaato, futadii halkaa soo qaawisay oo soo rogatay ayay wax ku bixinayaan. Marka dadka wax ku bixinaya xoolaha ma sadaqad bay u tahay? Uma aha, waa dhimbila naara bay ku noqonaysaa aakhiro. Maalinta yowm alqiyaamana Ilaahay waa ku weydiinayaa hantidaada meesha ka keentay, waxaa ku bixisay, meesha waxaa ku anfacday. Ilaahay ilaa xoog buu ku siiyey, hanti buu ku siiyey, shaqayso buu ku yidhi. Ilaahay ku cayaar kuma oran. Mid curyaana, indhala, dhigala, maxay tahay, cabyaana, goblana, sirqaa, waan cid haysan baa lagu yii, siis ku sadaqadayso baa lagu yii. Sadaqadu bay kugu baxaysaa, laakiin qofka oo kale maxay tahay kugu bixi mayso. Marka dadkan adeer wax siinaya oo maxay tahay u tuuraya koombaday la dhex fadhido oo isqaawi dhahayo oo halka kaayadaada soo miis la dhahaya, maanta yowmalqiyaame waa la wadaagaan dembiga, waa la wadaagaan dembiga, fadeexadda waa la wadaagaan. Iyadoo ha u badnaato qof caqligeeda iyo iimaankeeda qabtaa waa layna ahaatee. Marka waxa weeye naagtan anigu waxaan odhan lahaa dadka biniaadanka, war wixiina xoolihiina ku bixiya meel masaajidada ku darsada, Ilaahay dartii ula baxa, Ilaahay baa idinka abaalmarinaya. Ilaahay markaa masaajida ku darsataan, qof baahanoo goblana siisaan, qof aan rugii rabadin lahayn oo curyaana siisaan, qof bukoo baahan oo Ilaahay ogyahay siisaan, Ilaahay idinkana waynu ku labac dhaafayaa, xoolihiinuna sadaqad bay inii noqonayaani, sadaqadii wadiyo geeri furta bay inii noqonayaani. Laakani tani waa filtan, filtan bay idinku noqonayaan, xoolo aakhira wayna dacweynayaan, maalinta yowmal qiyaama waa laynii qabsanayaa. Ilaahay hortii wax idin kama horeeyaan, xooggiinni way iska khasaarayseen. War gabadhaa ka daasta wixiina, gabadhaa wixiina ka daasta. Gabadhan waxaan odhan lahaa anigu, haddii laga daayo koombada tambaas oo u taal meesha iyo waxa ka loo tuurtuurayo, inay shaqaysan lahayd hadday gaajooto, inay shaqaysan lahayd bay ila tahay. Hortay duufka iyo ilmada isku dadho halkaa baroorato ba ayay tiraahdo uftada soo qaawiso, hoosta soo qaawiso, wax ka hoos qaada weyde. Waxay la tahay inay shaqaysan lahayd oo runtu iman lahayd, laakiin dadkan iyagaaba ka waalaya, iyagaaba ka waalaya. Suhaybow, gabadhan sadaqadna noqon mayso, dadka u sadaqadaysanayaan waa ku gubanayaan. Gabarta waa ehlu naarad. Ilaahay ma taqaan. Naag halkaa intay futadii soo qaawisay, halkaa candhadeedii soo qaawisay, halkaa daasada macna koob iyo bakeeri waxay u dhigtay kaayadii ma naqaan, halkaa kaayadeedii miisaysay. Qofkaas qof Alla yaqaan ma sadaqadina ku bixi mayso. Ama qabayaalad ha ugu naagayeen ama wax kale ha ugu naagayeen, nin waliba waa arka. Wax Ilaahay hortii uga horeeyaana ma jiraan. Ilaahay dartii, Ilaahay hortii wax uga horeeyaana ma jiraan. Naagta halka fadeexadda lasoo fadhiisatay, wixii wax siiyaana waa ku gubanayaan, waana ku ololayaan, Ilaahayna waa kuugu caroonayaayo. Waxba laga yaabaa shaqadu inay ciriir kaa gasho, maadaama aad qofka noocaas dabada ka wada wax siinayso, inay maxay ta caruurtu kaa fasahaado, inay maxay tay ifka lagugu soo saarababa khatara. War ka cawdu bilaysto, ka carar baan leeyahay. Ilaahay hoos ka, Ilaahay ka hoos galo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Shaydaanka iska naaro, wixiina meel marsada oo masaajidada iyo sadaqada iyo meesha u baahan ku bixiya, agoomaha camalcamadaa kaga bixiya, Ilaahay dartii ula baxa. Anigu intaasaa kusoo gabagabaynaya habaryo ayeeyo. Ilaahayna haynoo ka meel bixiyo qofa kan ummadiina dambaajisay, iyadiina ku halaagsantay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, waay horta gameka waa la isku ciyaaraa.
Sidii la moodo ma ahan. Dhalinyarada iyagoo xoog leh, shaqaysta, wax qabsada baa gameka loo wada ciyaaraa, ma gartay? Haddee qurbe ay joogaan, inta badan gameka waxaa loo ciyaaraa dadka Yurub jooga iyo dadka Afrika jooga baa gameka loo ciyaaraa. Oo hortaas gameka waa caadi, cid walbaa isku ciyaarta. Dadka ma aqaan Afrika jooga sibay u fahansan yihiin. Waxaa laga yaabaa dadka dibadda jooga ma shaqaystaan, ma wax qabsadaan, see gameka loogu ciyaari karaa inay yidhahdaan. Laakiin dadka gameka loo ciyaaro hadda, maadaama aniga Maraykan aan joogo, inta badan gameka dadka loo ciyaaro waa dadka Yurub jooga. Misoo qora been sheegayo, dadka Yurub jooga iyo dadka jooga Afrika jooga. Hor dadka gameka u badan oo loo ciyaaro, inta badan gamekooda loo ciyaaro, loo dheelo, horta waa dadka cause lagama yaqaano meeshaan. Macnaha isheeg reer hebel maxaa loogu ciyaaraya, waxaas ma jirto. Gameka caadiga la ciyaara hataa waa aragtay sida dadka loogu ciyaarayo. Marka aniga King Suhayb ahaan, walaa dadka gameka loo ciyaarayo ma dhihi karo, maadaama aniga hataa aan ciyaaro oo dadka aan u ciyaaro oo waxaa doona aan u diro, iyagoo Yurub jooga, iyagoo Afrika jooga, aan caawiyo, waxa u diro gabar iyo wiil kasta iyo wax kasta hadday noqdaan. Laakiin macnaha ma aaminsani kolley baan fikraddaas dad maxaa game loogu ciyaaraya ma aaminsani, maadaama TikTok wax badan muddo aan joogo. War qofka aaminsanaya qof kale waa soo qoro, soo qoray ninka Yurub ha arrintiis. Qofka soo qoro, ha soo qoro, qofka community ha ku soo qoro qofka aaminsanay, qofka aaminsaneyn. Kulan waa aaminsanahay game in la isku ciyaaro. Dad waxaa arkaysaa 100,000 lagu dhuftay, 100,000 dad lagu dhuftaa arkay, ma garatay? Laakiin hadda ani gameka ugu dambeeyey, gameka hadda gabadhan Abgaal, gabadha Mariixan ay ciyaarayaan, see ku soo fadhiisanaysaa? Marka gabadhaas yaa la fadhiisan doontaa? Yaa booskooda lagu bedeli doonaa? Yaa loo ciyaari doonaa? Iisoo qora, maadaama boqoradii istelka hadda cid u ciyaaraysa aysan jirin. Bal ninkan bal fikraddiina dhiibtay. Marka yaa lagu bedeli doonaa? Marka maadaama reerka hadda isteel si fiican uma aysan cimaamadin, hadda hal jifi oo yar oo macnaha ii sheeg lafteeda ka mid a hoose bes baa u ciyaarta umalaynaa gabadha, laakiin inta kale uma aysan ciyaarin. Marka yaa lagu bedeli doonaa? Asxaabiga groupka waxaasa la weydiinayaa. Muxsin waa ku salaam, Muxsin hoose ugu jeedaa. Yaa lagu bedeli doonaa? Marka ciddi lagu bedeli doono yaa taha? Marka gabadha soo la soo fadhiisanaysa, ininkaa fikraddiina weydiinaya dadkiina meesha saaran nabad iyo yaa lagu bedelayaa oo la soo fadhiisanaysaa?
Geemkaygii ma baajina, waqtigaygii baan fadhiisanayaa baan arkay maalin hore.
See ku fadhiisanaysaa?
Iyadoo wallahi le baan arkayay hadlays.
Yaa la fadhiisanaysaa marka waa yahay?
Dee gabadhii anigu geemkaygi sidii igu dhegan yahay iyadoo le gabadhii Mareexaan.
Ilama ahan aniga inay la fadhiisanayso, ilama ahan marna soo dhow.
Waa eegnaa.
Aniga ilama ahan kolley, macquul ilama ahan. Si ula fadhiisanaysaa gabadhi wax u ciyaara loo baahan yahay. Gabadha soo kuma horeyso in loo ciyaaro? Soo kuma horeyso? Taasaa ka horeysa. Maryama, maqlaysaa? Maryama, Maryama.
Haa.
Hadal bal, fikraha sida.
Salaamu calaykum. Waan dhegeysana waad horta waan dhegeysan.
Maxaa tiri?
Waxaad ka hadlaysaan aan fahmi, waan dhegeysan.
Waa shaqaynaysaa qofta shaqa ku jirtaa. Dhegeyso, gamekaas nabaday yaa la ciyaaraya? Bal su-aashadaa ku weydiinaya, gameka loo ciyaara waa taqaanaa dadka adiga. Yaa nabaday, mi maqlaysaa?
Dee ayaantii waxay lahayd, maogtay, anigu rag baan isku hadlaynayaa, geemkiina kama baaqan, baa sidii buu iigu dhegsan yahay, rag baana dabadeeda fadhiya bay lahayd maalintii la hadlayo laa geemkii waa baaqday. Maalintii ka dambeysay bay hadashay, laakiin dee anigu abgaashi baaba iskala socsocdayo, iskala qaadqaadayo, qaybii istaahil raacdayo, qaybii wax kale sheegtayo. Dee inay cayaarayaan lama aha, waa kuwii social media ka qaylinayay, laakiin iyadu way hadasho, waxay tiri geemkii sidii buu iigu dhegan yahay.
Hadda gameka waa ii dhegan yahay, meeshaa ma soconayso. Gameka waa ii dhegan yahay, meeshaa ma soconayso. Qofku u ciyaari lahaa baa la rabaa marka oo la soo fadhiisan lahaa. Ilaa gabar bay balansatay. Gabadha dadka u ciyaari lahaa inta badan macnaha ay sheegeen dee way kala jabeen, iyagaa kala jabay oo kala baxay.
Marka yaa u ciyaaraa marka? Haboo soo dhowo, haboo sole.
War Suhayb, waa ku salaamay.
Inaad waa ka qaad, soo dhowo sharafteeda, long time.
Long time. Mood yar baan yara gelaya, waan hadlaya, waan kuu soo qoray, mood baan gelaya. Waxay baan faraa kula jiraa.
Haa, waa ku siinaya, haa.
Habartan cajuusada oo hadlaysaa oo laga hadlayaa rabaa inay dhulka ka taageen.
Sida landheer sida.
Habartan xuntoo cajuusada hawiya raalli kaga ah, habartan hindikaabka ina yar baad u malayseen. Cagtan xunoo laleeyahay istaahil iyo hindikaabka qaba. Wallahi ayaday waxay odhan jirtay, mataqaanaa Suhaybow, ilaa lagama quusta haddaad dad isku qolo tihiin, ma og tahay? War hawiya waxa ka raalli kaga waxaan hawiya u sheergaree ha ka hadleene. Qolkaaga waa qol weyn, dad badan baa daawada, u sheergaree. Ha hebel duuflaha kan raaliga kaga inay isqaawiso noo soo fadhiisato musqula iyadoo qaawan baashan dhintaysanka. Hooyadeedna waa hindhikaabad saharaa la dhahaa, waa ta soo saarta oo tirada, "Hooyo, ku soco, keep going, whatever you do with whatever you want, waxaa rabtid samay, waxaad rabtid gal." Saharaa la dhahaa hooyadeed, raalli bay kaga tahay. Sheer garaya dee, hawiya raalli kaga ha qabsa habartan cajisada waa ku sayra noqon.
Ma waa imaanayaan, kusoo caadi wey. In adeer horta hore gameka hadda fiiri, gamekii la ciyaari lahaa oo mataqaanaa gabadhi Mariixaanka iyo gabadhii isla fadhiyeen Abgaal, gamekii wuu baqdalleeya, ma garta? Marka gabadha Mariixaanka yaa usoo fadhiisana la ciyaaray maadaama qoftan loo ciyaaray?
Gameka yaa wada ciyaaraya? TikTok waa ka dhacsanaa ee Suhayb oo long time maxaa yaa wada ciyaaraya walaal? Waa yara maqla Soomaaliya yara gaar, hadda Garow waan joogaaye.
Oo waddanka waa ka maqnayd miya? Waxa ku waa waxaas.
Wadankaa ka maqan, haddana wadan kusoo laabtay. Gameka yaa wada ciyaaraya niyo wax la sheergareeya waa arkay.
Ma aroos baa gashay? Waxaad qofti waa soo aroostay, si uquslaysaa ujeedaa.
Habaryarow naga day.
Nin bay doonatay, adkaatiyo fogaatay.
Warniba waxaa loo nacay, mataqaanaa Sumeero, waxaa loo nacay ninka rashka rastaa loo nacay, ma ogtahay?
Waay.
Ninbaa rasta ay nacsiiyey.
Maxaa dhacay?
Taa waxa xindikaafka wallahi ninba idinka niyahow hawada waan ka maqlay, ayaa wada ciyaaraya Suhaybow in adeer.
Gabar Mariixaan iyo gabar waxaa ciyaaray boqorda state iyo gabar kale wada ciyaaray oo gameka loo soo dhejiyey game cusub. Bedelkeedii waxaaba inta badan ba dadka u ciyaaray waxaa kala jibiyey qofta la Style. Style baa kala jibisay bo. Abgaas waxay tiri uma ciyaari kartay, anaa halii ciyaaro.
Ma istaahil baa wax kala jabisay?
Ha, Style baa kala jibisay, ha.
Gabdhihii. Oo maxaa dhacay? Bal dadka waxa waa Soomaalidu waa qofka dadka qura oo dadkooda qofkooda waalan dhegaysta, maxay hayteene daawadana wax uu leeyahay, ma ogtay horta? Habarta hindhikaabadda maxay kala jabin kartaa? Bal ku soco.
Waxaa idaa kala jibisay inaan been ku sheegin. Midda kale labaad, su'aal baan ku weydiinayaa.
Ha.
Rashka ina adeer hadduu lacag iyo silfri isku helay, ma qaldan yahay? Suu ku qaldan yahay rashka? Ya aniga lama qaldanaa malaynaya rashka. Su'aasha ku weydiinaya.
Dee waayahay, waxa hadduu leeyahay waa naagtaydii, muu ceshado edaab u yeesho dee.
De kuwa soolay asaga hadduusan qofka mustaqbal uusan ka rabin, laakiin iskaga ciyaaraya, ka waran oo lacag iyo wax walba isku helay? Naana soo dhawaabtay.
Isagaa la samaysa maynis baan galay, maynis wuxuu Maraykanka yahay Soomaaliga Suhaybow, maynis baan galay markuu lahaa.
Hay.
Waa loogyahay maynis wuxuu ka yahay Maraykan. Maynis baan galay, waxba ma haysto, lacag ha laysiiyo. Muxuu ceshan karaa? Isagaa tuugsanaya. Muxuu lacag bambaba haysta? Waa been. Xitaa markuu lahaa waan shaqaynayaa oo shaqaanaadaa, waa been. Huh. Waa dhimanimata Yurub ku asaasaqay weeyaan. Reer Yurubna waa wada hindikaabin, runta kuu sheegaya, weligoodba shaqa ma aadin.
Ma wiilka shaqadii Wiilka shaqadii waa laga fadhiisiiyey.
Caadiga ah.
Anaa ku fahansiinaya sheekada kaga dhacaya. Wiilku waa la xiray. Haddii la xiray, xabsi uu galay, qolooyin gangisa loo soo adeegsaday, waxyaala isla qasan jireen, shaqadii sidee looga fadhiisiiyey. Markaas kadib wuxuu yiri dee marka xaaladda xun tahay qoftaana loo ciyaaray, maxkamadda u balsaneed, wuxuu yiri in la ciyaaraa doonaya tolka uu ku yiri, ma garatay?
Suhaybow, forward baa loo xidhay waay, for what reason?
Qolooyin waxaa xiray Carab ah in adeer maadaama dee meeshii dee ay noqotay wixii gadayana lagu xiray.
Inaada reer Yurub shaqo weligoodba ma aadin. DV 20% baa ka aada ama 10. War waa been. Ma la soo caday shaqadiinooda? Waa been. Iyadaa oran jirtay shaquu jiray, soo ma ogid? Iyada lay dhihi jirtay.
Intaasoo iyada baran waa shaqayn jiray ninkan, wuu shaqaysan jiray, waa fiican, nin toosan buu ahaa.
Ninkani caadi maaha. Hadduu caadiga ama naagtan edeebsan lahaa, odabu yeeli lahaa, ama waddadaas ka marin lahaa, ila qof go'aan buu yeeshaaye.
Walaa ninkaa intuusan baran nin shaqaysto ahaa, wax qabsada. Marka aniga runta ka hadla, war asxaabi, bal noo soo qora ninkaa intuusan gabadhan baran wallahi wuu shaqaysan jiray.
Masaasaa la yiri, reer Yurub baa yiri miyaa?
Ha, bal reer Yurub hadda joogaa noo soo qora. Ninkaa intuusan qoftaan baran nin toosan buu ahaa, ma garata? Nin toosan buu ahaa. Sumsii soo dhawo saaxiib. Intuusan macnaha qoftaan uusan baran. Bal shaashadda noo qaraac, waan soo wada qabanaya hal mar.